قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب العيدين، قال: باب فضل العمل في أيام التشريق. Baabu fadli alcamal, camalka fadligiisa buu u baab yahay, fii ayaami tashriiq, maalmaha lagu magacaabo ayaamu tashriiq. Fadliga waxaa loo jeedaa haddaad fadli shay lagu sheego, maqsuudku waxaa weeyaan waa cidamu alajri wa kathrati athawaab, ajarkiisa iyo thawaabkiisaba aada u weyn. Camalkuna waxaa loo jeedaa alacmaal alqurba alatii yutaqarabu biha ila Allah, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado oo mashruuca ah oo Rabbi u sharciyeeyey ama kitaabkiisa ku sharciyeeyey ama calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Camalku hadduunan mashruuc ahayn, laa yaqbaluhu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ma aqbalo. Limaada? Liannahu bidca, wallahu ganiyun can ilbidca. Marka acmaasha qurubaadka oo Ilaahay loogu dhowaado oo mashruuca, fadligeeda iyo ajarkeedu aad buu u badan yahay haddii ay dhacdo ayaam atashriiq. Ayaam atashriiq waa saddexda maalmood oo ka dambaysa maalinta Ciidi aladxaa ayaa la yihahdaa ayaamu tashriiq, maalinta 11aad, 12aad, 13aadka. Waxaa kaloo lagu magacaabaa ayaamu Mina, maalmaha Mina oo xujaydu ay Mino joogaan, Minay joogaan. Yani acmaasha xajku taqriiban 5 beri bay dhacdaa, maaragta maya, maalinta sideedaad ilaa laga gaaro maalinta 13aad, 8 iyo 9 iyo 10 iyo 3 ka dambaysa, waa 6 maalmood. Marka maalin walba magac bay leedahay. Maalinta sideedaad waxaa lagu magacaabaa yowm tarwiya, yowm atarwiya. Maalinta sagaalaadna waxaa lagu magacaabaa yowmu Carafa. Maalinta 10aad oo ciidda waxaa la yihahdaa yowmu annaxri. Maalinta 11aad waxaa la yihahdaa yowmu alqari, waa maalinta la joogo Muna, Mino la joogo oon cidina ka maqnayn. Maalinta 12aad waxaa la yihahdaa yowmu nafri alawal, maaragta, oo maalinta 12aad qofku markuu jabaraadka tuurto waxaa u bannaan inuu iska baxo. Maalinta 13aadna waxaa la yihahdaa yowma alqari, yowma annafri athaani. Magacyadaasay kala leeyihiin. Marka maalinta 13aad acmaasha xajka waxba kama baaqi ahaa ilaa tawaafu lwadaac. Dawaafulwadaac oo intaad Kacbada sii martid aad ka dhaqaaqaysid mooye, camal kale ma harin. Marka ayaamu tashriiqu waa maalmahaas Mina la joogo ayaa la yidhahdaa ayaamu atashriiq. Maalinta ciiduna waa lagu tiriyaa oo waa ka mid, lianno maalinta ciidda waa yowmu Mina, ayaamu Mina weeye. Maalinta ciidda, maalinta la soo gelayo Mina oo jamratulcaqabati alkubraa la tuuranayo, oo markii lasoo dawaafo dawaafu ziyaara ama dawaafu lifaada loo soo noqonayo haddana Mina weeye. Way ku jirtaa ayaamu Mina, ayaamu tashriiqana way ku jirtaa. Laakiin maadaama ay magac khaas aho iyada u gooniya ay leedahay, ayaa sida badan ayaamu tashriiqa saddexdan dambe lagu itlaaqaa. Maalinta ciidana waxaa lagu itlaaqaa yowma alnahri aw yowma alciid, maaragta, ama yowma aladxaa. Magacyadaasoo kale ay leedahay iyada u gooniya, laakiin ayaamu tashriiqay ka tirsantahay. Tashriiqa sababta loogu magacaabay waxyaalo badan bay culummadu sheegaan, laakiin markii hadda la fiiriyo baabkan uu u baabeeyey Imaamu Albukhaari iyo adilada uu soo aroori doono, qasadka uu ka leeyahay iyo wejka u daliishanayo markii loo eego, sababta tashriiqa loogu bixiyey waxaa weeyaan yowmulciid weeye. Ciiddana goorma la tukadaa? Bacda shuruuq, soo ma? Bacda shuruuqi shamsi, markay qoraxdu soo baxdo, wataan xaala soo maraynay, oo laga baxo waqtu nahyi oo qoraxdu ay kor u soo kacdo, yani qiida rumxin, waran la qotomiyey qadarkiisoo kale ay dhulka ka soo kacdo baa ciidda la tukadaa, soo ma? Saasaa loogu magacaabay. Marka Maalinta ciiduna waxay ka mid tahay ayaamu tashriiq. Idan maalinta ciidda iyo ayaamaha ka dambeeya camal kasta la sameeyay aad iyo aad buu u fadli badan yahay. Camalkaasi ha noqdo acmaashii xajka, ha noqdo acmaasha kaleeto salawaadka Mina lagu tukanayo, ha noqdo takbiirta, ila takbiir baa socota, acmaashaasoo idil. Marka wuxuu noqonayaa baabu fadli alcamali fi ayaami tashriiq. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: wadkuru allaha fi ayaamin macluumaat. Yani aayaddaas wadkuru allaha fi ayaamin macluumaat oo suurat lxaji ku jirta. Nacam, ayaamu alcashri weeye, ayaamu alcashri, yani 10ka ugu horeysa bisha Dilxija oo maalinta ciiddu u dambayso, oo maalinta ciiddu u dambayso yowma Carafa ay ku jirto. Aayad kaleta iyadana jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku leeyahay Qur'aankiisa, nacam, wadkuru allaha fi ayaamin macduudaat. Aayadda hore wayadkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaat bay ahayd, laakiin hadda yani aayadda tilaawadeeda uma jeedo, laakiin macnaheeda u jeedaa. Lafdigii tilaawada ma unan ilaalin, wailaa aayadda yani waxa weeyaan suurat lxaji wayadkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaat, saas bay ahayd. Marka ayaamu lmacluumaat iyo alayaamu alcashri min Dilxija waa 10ka maalmood oo bisha Dilxija ugu horeyso. Waalayaami almacduudaat oo suurat lbaqara ah, wadkuru allaha fi ayaamin macduudaatna ayadana wuxuu ku fasiray Cabdullahi bni Cabaas ayaamu tashriiq, maaragta ayaam atashriiq. Maalinta ciidda markii haddii aan ku tirino ayaamu tashriiqa aan ka mid dhigno, maaragta labada aayadoodba way gele, oo alayaamu almacluumaat waa cashru alayaam, cashru luwal min Dilxija bay ugu dambaysaa, soo ma? Muxuu ahaa alayaamu almacduudaatna way ugu horeysaa, soo ma? Wasadkay marka ku jirtaa, wa hiya afdaluhaa, iyadana ugu fadli badan marka. Wa kaana Ibnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ahaa iyo wa Abu Hurayra, Abu Hurayra labadooduba yakhrujaani way bixi jireen ila asuuqi, suuqay u bixi jireen fii ayaami alcashri, ayaamaha 10ka ah, ayaamaha 10ka ah ayay bixi jireen. Nacam, yukabiraani, iyagoo takbiiranayo Allaahu akbar leh. Wayukabiru nnaasu, dadkuna way takbiirsanayeen iyaguna bitakbiirihimaa, ay bitakbiiri Cabdullaahi bni Cumar wa Abi Hurayra. Nacam, saasay ahaayeen marka 10ka maalmoodoo idil oo cashru luwal Dilxija way takbiiran jireen, waa takbiiran jireen. Nacam, fadli gooniyihii marka tobankaasay leedahay, dee Qur-aankana waa ka Ilaahay ku dhaartay, axaadiistana waa noo iman doontaa. Marka tobankaas way takbiiran jireen. Ayaamu tashriiqa takbiirteeduna waa macruuf iyaduna, maaragta. Marka takbiirtii ayaamu alcashri iyo ayaamu tashriiqba way ku jirtaa. Nacam. Wa kabara Muxamed ibnu Caliyin khalfa annaafila. Muxamed ibnu Caliy bni Abi Aalib, Muxamed ibnu Alxanafiya, wuxuu ka mid ahaa min a'immati aali beyti Rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama. Isaguna wuxuu takbiirsan jiray khalfa annaafila, xataa khalfa annaafila, yani yowma alciid iyo ayaamu tashriiqa iyo laga bilaabo yowmi Carafa ilaa aakhiri ayaami tashriiq, salaadaha faradka gadaashooda baa takbiirta lala yimaadaa, soo ma? Moxamed ibnu Cali isagu xataa naafilada gadaasheeduu la iman jiray. Nacam. Ayib, aathaartaasoo idil waxay ku tusinaysaa acmaasha saalixaadka Ee faadilkaahi fadilan inay salafkii aada ugu dadaali jireen ayaamu alcashri maca ayaami altashriiqi ayضa, liannahu fadligay wada wadaagsadaan, fadliga ayay wada wadaagsadaan. Nacam. Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu qaala: ma alcamalu fi ayaamin afdalu minha fi hadihi? Qaluu: wala aljihaadu ya rasuula Allah, wala aljihaad? Qaala: wala aljihaadu ila rajulun kharaja yukhaatiru binafsihi wamaalihi falam yarjic bishay. Nacam. Marka wuxuu leeyahay Saciid ibnu Jubayr waa taabici, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu ka warinayaa, wa Cabdullaahi bni Cabaasna yarwi alxadiida can الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu ka warinayaa, annahu nabigu qaala inuu yidhi: malcamalu, camalku ma ahaanin, fii ayaamin maalmo, afdala uu ka fadli badan yahay, minhaa maalmahaas, fii haadihi maalmahan. Marka nabigu sala allahu alay wasalam haadihi unbuu ku gaabsaday, ayaamowna ku ishaaraya maalmahan. Maalmuhu waa kuwe? Ayaamu alcashri miya mise waa ayaamu altashriiq? Ubhima, ubhima. Qowl marka waxaa jira nabigu wuxuu ishaaraya inay tahay ayaamu altashriiq, waliajli daliku marka ciwaanka ka dhigay Imaam Albukhaari baabu fadli alcamali fi ayaami altashriiq. Ayib, qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: wala aljihaadu, jihaadkuna, jihaadka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay min afdali alacmaal, min afdali alacmaal. Nabigaa la weydiiyey afdal alacmaali muxuu yahay? Markaasuu nabigu ku jawaabay: iimaanu billaahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisoo la rumeeyo. Markaasaa la weydiiyey: maxaa ku xiga? Markaasuu yihi: aljihaadu fii sabiili illaah. Markaabaa la weydiiyey: maxaa ku xiga? Markaabuu nabigu yidhi: xajun mabruur, xaj mabruura. Idan marka aljihaadu fii sabiili illaah min afdal alacmaal. Caaishana waxaa laga wariyay inay nabiga ku tiri: yaa rasuula Allah, annagu waxaan aragnaa jihaadku inuu yahay min afdal alcamal, afalaa nujaahid? Yani hadday haweenkii yihiin bay ka wadaa. Nara aljihaada fii sabiili illaahi afdala alcamal, waxaan aragnaa jihaadku inuu yahay afdal alcamal, nabiguna wuxuu ku tilmaamay dirwatu sanaami alislaam, miyaynan jihaadin haddaan haweenkii nahay? Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: laakin calayhina jihaadun laa qitaala fiih, alxaju waalcumra. Waxaa ku waajiba jihaad aan dagaal lahayn, oon la dagaalamayn, oo ah xajka iyo cumrada. Ficlan mashaqada iyo dhibka xajka iyo cumrada laga marayaahi nooc min aljihaada way tahay, maaragta, laakiin dagaal hub la isu qaadanaya ma aha. Almuhim, qisadan ka leenahay waa meesha ay leedahay nara aljihaada fii sabiili illaahi afdal alcamal. Waxaan aragnaa jihaadka fii sabiili illahi inuu yahay afdal alcamal inuu yahay. Nacam. Marka jihaadku waa saas. Markaas saxaabadii marka waxay yidhahdeen: wala aljihaad? Qaala nabigu wuxuu yidhi: wala aljihaad, xataa jihaadku kama fadli badna camalka maalmaha la samaynayo, ilaa rajulu nin mooye, kharaja baxay, yukhaatiru binafsihi, ay yukaafixu wa yuqaatilu alcaduwa bimukhaatarati nafsihi. Yani cadowgii buu la dirirayaa. Qof inta hub qaaday dagaal galay, naftiisu khatar ma ku jirtaa mise kuma jirto? Waa ku jirtaa, lianna wuxuu u dhexeeyaa bayna almowti waalxayaat. Qof dagaal galay waxaa weeyaan waa calaa xaddin sawaa, Dhimashadiisa iyo noloshiisa iyo nabadgelyadiisu. Intuu maaragtay dagaal galo inuu yidhaahdo maaragtay uu rajeeyo inuu soo laabto, maya, inaad dhimanayso ku talagal haddaadba dagaal gelaysid. Marka ninkaa mooye oo markaa naftiisii iyo maalkiisiibuu dagaalkii ku galay, falam yarjic bishay, waxna kalama soo laaban. Xoolihiisii iyo hubkiisiina dee jihaadkii bay ku dhammaadeen, naftiisiina waa ku waayey. Ninkaasi waa ka fadli badan yahay, ilaa cid kaloo ka fadli badani ma jirto camalka maalmahan la samaynayo. Oo marka culammada qaarkood siday ku fasirteen ishaarada min haadihi inay ayaamu tashriiq tahay, saniica imaam albukhaarina saasaa ka muuqata. Nacam. Haddii xataa la yidhahdo axaadiid kalaa jira oo ku soo aroortay oo nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama, uu lagu fasirayo ayaamu alcashri, lagu fasirayo ma alcamalu fi ayaami alcashri afdalu min alcamali fi haadihi, yani markaas kanay ku dhacaysaa, saanoo kale lagu fasiraya. Laakiin xadiid kalaa jiray, xadiid kalaa jiray, nacam, oo ah yani in maalmuhu ay yihiin la sheegayo inuu yahay maalmaha alcashru alawal min ayaami min alcashri dilxija, min alcashri dilxija, nacam. Laakiin xataa culimmada qaarkood waxay leeyihiin kaba dhigba haddaan ku fasirno maalmaha qaarkood waxay ku fasireen ayaamu tashriiq inay tahay, haddaan xataa ku fasirno markii riwaayadaha kale loo geeyo, haddii lagu fasiro maalmaha nabigu ishaaraya inay maalmaha 10aad ay tahay ayaamu tashriiqi, hadda waxaa ku jira yowm alciid, 10kiina waa ku jiraa, waa ku jiraa. Marka xadiidkii waa dabaqaya. Midda kale, mujaawarada iyo deriska, derisnimada saamaynay leedahay, soo ma? Oo deriskaaga fadaa'ishiisa adiga naftaada mararka qaarkood baad ka faa'iidaysataa. Deris wanaagsan haddaad leedahay, yacni akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa iyo deris xaq dhowrka waa kugu saameeya, soo ma? Marka ay ka dambeeyaan oo 10kii maalmood oo maalintii ciidda u dambeysay ay ku xigaan ayaamu tashriiqu, marka fadiiladii bay ka kasbadeen oo waa la wadaagayaan. Midda kale, maalinta 10aad oo yowm alciid ah iyo maalinta sideedaad ilaa maalinta sagaalaad acmaasha la samaynayoo dhan oo ayagu maalmihii 10aad ku jira waa acmaalulxaji. Acmaashii xajka tatimadeediina goorbay dhammaanaysaa? Ayaamu tashriiq. Marka waxyaalo badan baa ka dhexeeya fadiiladii, marka waa isla wada qabaan. Marka culamada qaarkood saasay ku tawjiihinayaan, laakiin saniica imaam Albukhaari raximah llahu tacaala waxaa ka muuqda inuu maaragtay yani haadihidan ayaamahaas ishaaradaas muhamkaa in lagu fasirayo ayaamu tashriiq inuu ku fasiray baa ka muuqata. Baabu takbiiri ayaami Mina wa idaa gadaa ilaa Carafa. Acmaashaas marka wanaagsan oo fadilan oo ajarkeedu aad iyo aad u wen yahay waxaa ka mid a takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar waa kelimo aad iyo aad u weyn. Marka waa lala imanayaa ayaamu takbiir, baabu ayaami takbiiri, baabu takbiiri ayaama Mina, maalmaha Mina la joogo oo yowma alciid ay ka mid tahay iyo saddexda maalmood oo ka dambaysa. Wa idaa gadaa ilaa Carafa, iyo marka qofku uu Carafo u jarmaadayo, waa subaxa sagaalaad wey, hamiinka sagaalaad Mina xujaydu joogaan, subaxii baa laga jarmaadayaa oo waxaa loo socdaa Carafaad baa loo socdaa si wuquufkii, wuquufu Carafa oo arkaanta xajka rugniyada ugu waaweyn ka mid ah maaragta loo xasiliyo. Marka markaa loo socdo oo Carafo loo socdana waa la takbiirsanaya iyadana, takbiirtu waa soo aroortay. Wa kaana Cumaru radia allahu tacaala canhu, Cumar wuxuu ahaa yukabiru kii takbiirsadoo Allahu akbar yidhaahdo fii qubbatihi, ay fii khaymatihi, khaymadiisa dhexdeeda, bimina, Mina uga dhisnayd, oo fa yasmacuhu ahlu lmasjid, masaajidka dadka jooga yaa maqlayay. Masaajid la yidhaha Masjidu Khayf Ayaa jira oo Mina ku dhex yaalla, bartamaheeda ku yaalla. Waa masaajid weyn oo macruuf hadda, aad buu u weyn yahay, laakiin waqtigaasna waa jiray, waqtigaana waa jiray masjidkaas. Marka dadka jooga ayaa waxay maqlayeen Cumar takbiirtiisa oo Allahu akbar leh. Markaasay fa yukabiruun, ayaguna Allahu akbar wada dhahayeen. Wa yukabiru ahlu laswaaq, suuqyada iyo dadka bannaanka joogjoogo wax gadanaya baa ayaguna takbiirsanaya, xataa tartaja Mina takbiiran, ilaa Minoo dhan ay isla wada kacdo takbiir oo Allahu akbar la wada yidhaahdo. Cumar baa bilaabaya, qofkii maqlaba meeshiisu ka camiranaya, markaasaa Minoo dhani hal mar takbiir isla wada dhawaaqaysa. Saasaa la ahaa, lianna waxa weeyaan shaciirada in la muujiyo ay tahay bay ka mid tahay takbiirta aad loo Rabbi loo weyneeyo. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna wuxuu ahaa yukabiru biminan tilka alayaam, Mina isagoo jooga wuu takbiirsan jiray maalmahaas ayaamu tashriiqa ah oo maalinta ciiduna ku jirto, yowma alciid iyo saddexda maalmood oo ka dambaysa. Wa khalfa asalawaati, salawaadka gadaashoodana, salaadaha gadaashoodana waa takbiirsan jiray. Maaragta salaaduhu ma faradka, sunanka iyo naafiladu ma ku jirtaa mise kuma jirto? Hadda wuu camimay, ma uu kala saarin. Wa khalfa asalawaat buu yidhi. Marka khalfa asalawaat sida haddii loo itlaaqo, faradkii iyo sunankiiba waa soo wada gelayaan. Oo Muxamed ibni Calina waataan soo marnay, xataa bacda annaafila inuu Allahu akbar dhihi jiray. Wa calaa firaashihi, xataa markuu jiifo oo firaashkiisa uu jiifo waa takbiirsan jiray. Wa fii fustaatihi, fustaadku waa khaymada, khaymadiisana dhexdeedana waa ku takbiirsan jiray. Wa majlisihi, majliska uu fadhiisto dadku ugu yimaadana waa ku takbiirsan jiray. Idan waxay ku tusinaysaa fii jamiici axwaalihi kaana yukabir, fii jamiici axwaalihi yukabir, isagoo Mino jooga maalmahaas, hadduu socdo, hadduu jiifo uuba soo jeedaba, hadduu fadhiyo asxaabtii la joogo, hadduu dariiqa marayo, hadduu khaymadiisii joogo, bacda asalawaat kaana yukabir. Nacam. Wa kaanat Maymuuna, Maymuunana waxay ahayd, yani Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, umu lmu'miniin ayay ahayd. Tukabiru, iyaduna tii takbiirsata bay ahayd yowma annaxri, maalinta ciidda, ciid aladxaa, maalintaasaa la yidhahda yowm naxri. Yowm naxri waa la yidhahdaa, yowm alxaji alakbar waa la yidhaahdaa, yowm alciid waa la yidhaahdaa, magacyadaasuu leeyahay. Nacam, ciid aladxaa ayaduna way takbiirsan jirtay. Wa kuna annisaa'u, haweenku xataa waxay ahaayeen yukabirna kuwii takbiirsada iyaguna khalfa Abaan ibni Cuthmaan, Abaan ibnu Cuthmaan ibni Cafaan, Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan, nacam, ibni Abi Alcaas ibni Umayata Alumawi, ibn Cabdullah Cuthmaan ibni Cafaan di Nuurayn, maaragta alkhaliifatu athalith, soo ma ahayn? Khaliifadii saddexaad buu ahaa. Abubakar markii laga soo tiriyo, Abubakar iyo Cumar baa ka horreeyey, kii saddexaad buu ahaa. Cuthmaan baa dhalay Abaan ibnu Cuthmaan, wuxuuna ka mid ahaa min ahli alcilmi walxadiid, min ahli alcilmi walxadiid buu ahaa Abaan ibnu Cuthmaan. Waqtigaas marka wuxuu ahaa amiir almadiina, magaalada Madiina ayuu amiir ka ahaa. Waqtigiina waxay ahayd Cabdilmelik ibni Marwan, waana qaraaba ka dhexaysay, ilma adeer labaad bay ahaayeen. Cabdilmelik ibni Marwan ibni Alxakam ibni Abilcaas, asaguna wuxuu ahaa Abaan ibnu Cuthmaan, Abaan ibnu Cuthmaan ibni Cafaan ibni Abilcaas. Abilcaas ay isugu yimaadaan marka, yani ilma adeer labaad bay ahaayeen Cabdilmelik ibni Marwan oo khaliifat lmuslimiin ah iyo Abaan ibnu Cuthmaan min Bani Umaya.
Marka Cabdilmalik baa uga dhigay Madiina, ayaa wuxuu uga dhigay amiir. Waxaana ka dambeeyey Cumar bn Cabdilcasiis. Intuuna khaliifada noqon, magaalada Madiina ayuu ka soo noqday amiir. Abaan ibnu Cuthmaan buu uga dambeeyey. Maadaamuu marka magaalada amiirka yahay, dee shiikhii iyo imaamkiina waa isaga, soo ma? Marka maalmahaas haweenku xataa kaanuu yukabiruuna ninka la yidhahda khalfa Abaan ibnu Cuthmaan, Abaan ibnu Cuthmaan gadaashiisa. Nacam. Markaasuu wuxuu yidhi wa Cumara, yani wuxuu u jeedaa Cumarkan Cumar bn Cabdilcaziiz, wa Cumar bni Cabdilcaziiz, yani bacda Cuthmaan, bacda Abaan waxaa Khaliif ka noqday magaaladii, amiir ka noqday Cumar ibnu Cabdilcaziiz. Markii Cuthmaan, Abaan ibnu Cuthmaan uu khaliifka ka ahaa, haweenku kaanuu yukabiruuna khalfa Abaan. Markii Cumar ibn Cabdilcaziiz uu ka noqdana, kuna yukabirna bacda Cumar, ma aragta, bacda Cumar ibn Cabdilcaziiz. Goorma? Layaali tashriiqa, haminada ayaamu tashriiqa ah, haminada ayaamu tashriiqa ah waa takbiiran jireen maca arijaali fi lmasjid, ragga. Ilaa haweenku waagaas maana waa la tukan jireen, raggay la tukan jireen, masaajidka nabigay ku tukan jireen min waqti nabiyi sala allahu calayh wasalam. Sufuufka dambay lahaayeen, khalfa arijaal bay ahaayeen. Ayaguna yukabirna maca arijaal, raggay la takbiirsan jireen iyaguna. Ayib, idan marka waxaa weeyaan ilaa waqtiga Cumar ibn Cabdilcaziiz, ilaa kadib ka hor waqtigii salafkao dhan takbiirta waa la wadi jiray ayaamu atashriiq. Waxayna ka mid tahay takbiirtu acmaasha saalixaadka ee fadilan, maalmahaas bay ka mid tahay. Nacam. Bal nabiga waxaa laga wariyey sala allahu alayh waali wasalam inuu yidhi: axabu alkalaami ila Allahi arbacun. Yani wax qofka uu ku hadlo oo dikriya Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay afar: subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar. Ma aragta? Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, afartaas soma. Marka allahu akbar waxay ka mid tahay alfaadaas Rabbi uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Muxamed ibnu Abi Bakrin Athaqafiyu qaala: sa'altu Anas ibna Malikin wa naxnu ghaadiyaan. Aahaartaas noo soo hormartayoo dhan kulligood waxay noo ishaaraysaa yacni baabku waa laba mas'alo. Masalada koowaad, baabu takbiiri ayaami Mina, maalmaha Mina in la takbiirsanayo, allahu akbar la leeyahay. Aahaartan aan soo marnay o dhan kulli taasay ka hadlaysaa. Qaybta dambena waxaa weeyaan waidaa hadaa ilaa Carafa, waidaa hadaa ilaa Carafa. Axaadiistan soo socota marka bal fiiri. Muxamed ibn Abi Bakrin Athaqafiyu qaala: sa'altu Anas bna Malikin wanaxnu gaadiyaani min Mina ilaa Carafaatin can الtalbiya, kayfa kuntum tasnacuun maca الnabiyi sala allahu calayhi wasalama? Qaala: kana yulabi almulabi laa yunkaru calayhi wayukabiru almukabiru falaa yunkaru calayh. Ninkan la yidhaahdo Muxamed ibnu Abi Bakrin Athaqafiyu, wa huwa axad taabiciin, taabiciintiibuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Anas ibna Malikin, Anas ibni Maalik baan weydiiyey oo saxaabiya, wanaxnu ghaadiyaani min Mina, wanaxnu ay walxaal anna ghaadiyaan ay saa'iraan, aan soconno oon u jarmaadayno, min Mina ilaa Carafaat, Minan ka dhaqaaqnay oon ka jarmaadnay oo dariiqaan kusii soconnaa oo Carafaan usii soconnaa. Marka waxaan weydiiyey buu yihi can italbiya. Talbiyadu waxa weeyaan waa labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Waa shicaaru lxaaji, qofka xaajiga oo xarman wuxuu ku hadlaya weeye, wuuna wadayaa. Maaragta, qofka xaajigaahi wuxuu joojinayaa Marka uu tuuranayo jamrat alcaqabati alkubraa, jamrat alcaqabati alkubraa markuu soo gaadho maalinta ciidoo 10aad uu tuuranayo, joojinaya. Hadduu muctamir yahayna oo cumro soo xirtayna, wuxuu joojinayaa markuu masaajidka soo galo, Kacbada dawaafayo. Inta kale way soconaysaa, intuu xarman yahay waa wadayaa. Marka waa kelimad aad u qiimo badan. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama: ma afdalu lxaji? Xajka acmaashiisa maxaa ugu fadli badan? Wuxuu ku jawaabay nabigu sala allahu calayh waalihi wasalama: alcaju wathaju. Cajigu muxuu yahay? Rafcu sawti bitalbiya. Talbiyadaasuu marka wax ka weydiiyey. Marka wuxuu leeyahay: sa'altu Anas ibna Maliki wanaxnu gaadiyaani min Mina ilaa Carafaatin can talbiya. Anasaan weydiiyey inagoo ka jarmaadnay Mina oo Carafo usii jarmaado ah oo usii soconna ayaan waxaan weydiiyey buu yidhi, talbiyada wax ka weydiiyey, oo weliba waxaan ku iri buu yidhi: kayfa kuntum tasnacuuna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama? Sideed samayn jirteen markaad nabiga la socoteen ood la jirteen? Taabiciinta aad iyo jeeraale saxaabada way weydiin jireen, laakiin waxay weydiin jireen waxay nabiga ka maqleen, inay nabiga ka arkeen sala allahu calayhi waalihi wasalam. Anas wuxuu ku jawaabay, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yulabbii kii talbiyeysta, almulabbi qofka raba inuu talbiye qaadana wuu talbiyeysan jiro, labayk allaahuma labayka buu dhihi jiray, laa yunkaru calayhi, lagumana inkirayn. Wayukabiru, wuu takbiiranayey, almukabiru midka takbiiranayaana hadduu doono allahu akbar buu dhahayey, oo falaa yunkaru calayh, laguma inkirayn. Idan xadiidku wuxuu tasriixiyey maaragta tarjamada qaybteedii dambe, waidaa hadaa ilaa Carafa, inuu qofku takbiirinayo. Saxaabadii socotay oo Carafo u socotay qaarna labayk allaahuma labayk bay lahaayeen, qaarna allahu akbar bay lahaayeen. Nabiguna waa maqlayay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cid la inkirayeyna, kana talbiyadiisa laguma inkirayn, kana takbiirtiisa laguma inkirayn. Idan dikriga lala imaanaya waxaa ka mid a markii loo socdo Carafo talbiye iyo takbiirba intaba, labadaba. Ayib, Xafsatu can Ummi Catiyata qaalat: kuna nu'maru an nakhruja yowma alciidi xataa nukhrija albikra min khidriha, xataa nukhrija alxuyada fayakuna khalfa annaasi fayukabirna bitakbiirihim wayadcuuna biducaa'ihim yarjuuna barakata dalika alyowmi wa duhratahu. Xafsa wuxuu u jeedaa Xafsa bintu Siriin Alansaariya, ukhtu Maxamed Ibnu Siriin, ukhtu Maxamed ibni Siriin. Gabadha la yidhahda Xafsa binti Siriin waxay la dhalatay Muxamed ibni Siriin, waa taabiciya. Labadooduna waxay ka mid ahaayeen min ahli alcilmi waalriwaaya bay labaduba ka mid ahaayeen, ayada iyo walaalkeedba. Waxay ka warisay can Ummi Caiya. Ummi Caiya waa saxaabiyad, magaceedana waxaa la yidhahdaa Nusaybatu bintu Kacbin, wa hiya ansaariya, waana soo martay xadiidkeedu in fara badan. Qaalad waxay tidhi Ummi Caiya: kunnaa waxaanu ahayn, yani waxay ka hadlaysaa naxnu macshara saxaabiyaat, haweenkii saxaabiyaadka bay ka hadlaysaa. Nu'maru kuwii la amro, waa nala amrayey, nu'maru kuwii la amraan ahayn, an nakhruja inaan soo baxno, yowma alciid, maalinta ciidda inaan soo baxno. Xaggay u baxayaan? Waxay u baxayaan musallaa salaati alciid bay aadayaan, oo ijtimaaca dadka muslimiinta ay qayb ka yihiin. Xataa nukhrija, ilaa aan soo bixinno, albikra, gabdhaha yaryaroo bikrada ah oo qaangaarka oo markaa aan soo bixinno. Lama bixi jirin iyaga. Min khidrihaa ay min sitrihaa, sitrigeedii aan ka soo bixinno. Yani sideedaba haweenka waxaa xishoodka la yidhahda Ilahay horta waa dabci bay u tahay, ilaa kuwa dee iyagu dee ka tallaabay waa jiraan.
Oo xishoodkuna waa wanaagsan yahay, oo xishoodku iimaanku ka mid yahay, khayrna waa yahay. Weliba ziinada haweenka xishoodkaa ka mid ah. Marka saxaabiyaadka aad bay u xishood badnaayeen, weliba gabdhaha guriga xataa ay joogaan aabbahood iyo waa ka xishoonayaan xataa. Marka meel yaroo gooniya oo qol u gooniya oo sitri ah bay lahaan jireen oo khidri lagu magacaabo. Marka gabdhahaas halkaa ku jira oo xishoodka badan ayaan xataa soo bixin jirnay bay tiri. Nacam, xataa nukhrija alxuyad, xataa kuwa xaydka qabo xuyadka ah oon ayagu salaaddii tukanaynin ciidda waan soo bixi jirnay. Markaasay soo xaadiri jireen meesha muslimiintu isugu imanayso. Fayakunna waxay ahaanayeen kuwa xuyadkaahi khalfa annaas, dadkay gadaal ka fadhiisan jireen. Fayukabirna, way la takbiirsanayeen, bitakbiirihim ay bitakbiiri innaas, dadka takbiirtooda ay takbiirsanayaan ciidda bay iyaguna la takbiirsan jireen. Ila gabadha xaa'idadaahi waa dikriga iyo takbiirta iyo tasbiixda iyo way akhrin kartaa, way u bannaan tahay. Wayadcuuna, way rabbi bay baryayeen, biducaa'ihim ay biducaa'i innaas, dadka ducadooda bay la ducaysanayeen. Kow, yarjuuna waxay kale rajaynayeen barakata dalika alyawmi, maalintaa barakadiisa. Barako unbaa jirta. Annagu barako keliya waxaanu u naqaanaa xoolaha iyo ubadka iyo carruurta Ilaahay noo badiyo, intaasaan ka naqaanaa barako, soo martid. Laakiin barako kale jiro macnawiya baa jira, in Ilaahay cilmi cumriga kuu barakeeyo, camalkana kuu barakeeyo, dembigana Ilaahay kuu dhaafo, tawfiiqdana Ilaahay ku waafajiyo, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala jeceliyo raadiga ka yahay Ilaahay uu ku waafajiyo. Hiya albaraka alcudmaa. Marka maalintaa barakadeeda iyo muslimiintan Ilaahay cibaadadiisa isugu timid, ijtimaacan naftiisu oo Ilaahay wada xusayaan oy takbiiranayaan. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay malaa'ig sayaaxiin la yidhahdo dadka Ilaahay xusaya isu imaanaya raadinaysa, oo dad saasoo kaleetaa heshay oo isu yimaadeen baa Rabbi weydiinaya, Rabbina waa ka og yahay. Maxaad aragtaan? Ilaahay oo addoommo adiga aada leedahay oo addoommahaaga ah oo meel isugu yimid baan aragnaa. Maxay samaynayaan? Way kugu tasbiixsanayaan, way kugu takbiirsanayaan, waxay sheegay o dhan bay sheegayaan. Aakhirka ugu dambaysuu leeyahay, maxay i weydiisanayaan? Marka Ilaahu dembi dhaaf iyo jannay ku weydiisanayaan, oo cadaab iyo maaragtay waxay kaa magan gelayaan iyo bay kaa magan gelayaan. Markaasuu aakhirka ugu dambaysa Rabbi wuxuu leeyahay, waxaan idin markhaati gelinayaa inaan kulligood u dambi dhaafay, kulligood inaan u dambi dhaafay. Markaasay leeyihin, Ilaahu hebel baa la jooga oon ka mid ahayn, meeshuu iska joogay, waxay ku jirinna kuma jirin. Markaasuu leeyahay, asagana waa ula dhaafay. Waa qowm dadka la joogaahay aynan khayr darnaanin. Maaragta marka de meesha sidaasoo kaleeta oo ijtimaac ah oo khayrka ah oo dikrigii Ilaahay iyo wacdigii iyo cilmigii iyo cibaadadii iyo salaaddii lagu hayo bay soo xaadirayaan, ilaa kama deeqtooneen, soo maaha, si ay wax barakadaasi wax uga asiibto. Saasuu marka leeyahay, muxuu ahaa, yarjuuna barakata dalika alyawmi wa duhratahu, maalintaa barakadeeda iyo dahaaradiisa. Dahaarada laga hadlayahay waa maxay? Waa dembi dhaafka Rabbi tabaaraka wa tacaala oo addoomihiisa mu'miniinta ahi daakiriinta Ilaahay uu dhaafayo. Majaalisulcilmi waa sida, ila cilmi iyo wacdi iyo dikri baa ka socda. Baabu salaati ila alxarbati yowma aljumuca. Tanina waa mas'alo kale. Xarbadu waa ul dheer oo waran camal oo kaleeta, laakiin ka gaaban, oo madaxyo labadeeda madax mid ka mida bir baa ku jirta dhulka lagu mudo. Maaragta, maadaama marka lagu tukanayo meel saxra ah oo bannaan oon derbi ahayn, imaamka hortiisaa lagu mudayaa si ay sutra ugu noqoto. Hadda masaajidka markaan joogno, imaamka maxaa sutra u ah? Mixraabka. Imaamka iyo mixraabka derbiga lama dhex mari karo, soo ma aragtid? Marka waa inuu imaamku helaa sutra. Sutra looga dhigi jiray nabiga sala Allahu alayh wasalam. Saasuu marka wuxuu leeyahay baabu salaati ila alxarbati yowma alciid, maalinta ciidda in imaamka hortiisa xarbadaas lagu mudo si ay sutro ugu noqoto. Nacam, ciidda keliya maaha, Xataa salaadaha faradkaa markaan meel dhisme aan lagu tukanayna, meel bannaan lagu tukanayo, sida nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadu markay musaafiriinta yihiin oo kale ay u mudan jireen oo nabiga loogu mudi jiray ayaa loogu mudaa, lagamana tegi jirinba. Xarbadaasaa la wadi jiray oo nabiga loo qaadi jiray, meel bannaan markuu tukanayo hortiisa lagu mudo. Canazana waa la yidhaahdaa. Nacam. Baabu salaati ila alxarbati yowma alciidi. Naaficu can ibni Cumara ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama kaana turkazu alxarbatu qudaamahu yowma alfidri wannaxri huma yusallii. Naafic wa huwa mawla ibni Cumar can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar buu ka warinayaa, ana anabiya sala Allahu calayhi waalihi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa turkazu midii loo mudo, dhulkaa lagu mudi jiray, maadaama ay madaxaas ay bir ku leedahay, birtu dhulkay gashaa, soo ma? Marka markii birta dhulka saa loo geliyo, ushu waa taagnaanaysaa, oy sidaabay u qotonsan tahay, mana dhacayso. Tarkiiskuna waa saa dhulka loogu mudayaa. Marka turkazu maaragta, yacni muxuu ahaa, waxaan arki jiray oo noloshaydii hore reer baadiyaha markii dib loo noqdo, meel roob ka da'o, dad sahanaha la diraa oo roobka iyo meeshuu ka da'ay iyo miqdaarka roobku la eg yahay soo qiyaasa. Maxaa lagu qiyaasaa marka? Ul saasoo kaleetaa baa jirto, dhulka markii roobku ku da'o oo rays u noqdo waa sahlan yahay, ushu way dhex gelaysaa, soo ma? Meesha ushu ku istaagtaa baa roobku gaadhay, maaragta. Marka waxaa la yidhaahdaa waa lasoo qotomiyey, gacantaa lagu qiyaasaa. Magacyay u leedahay marka, magacyay u leedahay. Marka usha markaasaa loo qotomiyo oo dhulka lagu mudo ayaa la yidhahdaa tarkiis. Marka wuxuu leeyahay waa turkazu, waa loo mudayey, alxarbatu xarbadii, qudaamah ay amaamah, nabiga hortiisa baa lagu mudayey, yowma alfitri waannaxri, ay yowma ciidi alfidri wa yowma ciidi annaxri, lianna nabiya sala Allahu alay slam yusalli fi lmusalla laysa fi lmasjid, laa fi lmasjid aan dhihi lahaa, masaajidka dhexdiisa kuma tukan jirine, musalluhu ku tukan jiray, markaasaa loo mudi jiray. Uma yusallii ay ilayha, ilaa jihatiha, jihadeeduu nabigu u tukanayay, qiblada xaggeeda hortiisa lagu mudayaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu xamli alcanazati aw alxarbati bayna yaday alimaami yowma alciid. Waa masalo midii hadda aan hadda ka soo baxnay u dhow. Intaanuba imaamku imaan ayaa xarbada lasii qaadayaa oo meeshii la geynayaa musallaha ahayd, oo weliba lagu mudayaa imaamka hortiisii, si ay mixraab oo kale camal u noqotay, calaamad ugu noqoto. Saabuu marka leeyahay baabu xamli alcanaza, canazada in la qaado, iyo walxarbati aw ilxarbati ama xarbada, waa isku mid, waa usha uun madaxa birta ku lahoo dhulka lagu mudayo, bayna yaday alimaami, imaamka hortiisa, intuunaba imaamku imaan, yowma alciidi, maalinta ciidda. Imaamkii wuxuu imanayaa dhulkiioo diyaar ah, meeshii imaamku istaagi lahaa hortiisiina ay ushii lagu sii diyaariyey oo lagu muday. Naaficun can ibni Cumara qaala kana الnabiyu sala Allahu calayhi wasalama yagduu ila almusallaa waalcanazatu bayna yadayhi tuxmal watunsabu bilmusallaa bayna yadayhi fayusallii ilayha. Kaana الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaqduu kii jarmaada, ila almusallaa, musallaha ciidda lagu tukanayo bannaanka ah buu u jarmaadayey. Saasuu ahaa nabiga caadadiisu maalmaha ciid. Waalcanazatu walxaal alcanazatu canazadiisana, canazadiina bayna yadayh ay ka sii horraysay, tuxmal horti la sii qaaday oo watunsab la sii muday, bilmusallaa musallihii lagu sii muday, bayna yadayhi nabiga hortiisa, yani meesha oo qiblada ka xigta lagu sii muday, oo markuu yimaado nabigu ushiiyoo mudan oo lasii diyaariyey buu tegayaa musallihii, fa yusallii ilayha, markaasuu jihadeeda nabigu u tukanayey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Marka masaladu waxay noo faa'iideysay, baabku wuxuu noo faa'iideeyey, yani nabigu usha ma wato isagu, ee hortiis baa lasii xambaaray oo lasii qaaday, meeshii la geeyey oo la muday oo la diyaariyey. Nacam. Faa'iido kalena way lahayd oo had iyo jeeraale usha waa loo qaadi jiray nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Faa'iidaday lahayd waxaa ka mid ah weelasha biyaha lagu isticmaalo markuu safarka la yahay. Waxaa ka mid ahaa weelal maqaar ah, sibraarka waxaan inagu dhihi jirnay. Marka axjaam kala duduwanuu leeyahay, mid xajmi weyn leh oo biyo badan qaada oo awrta la saaro, labada dhinac laga kala rido waa jiray. Mid yar oo la yidhaahdo idaawa oo lagu weysaystana waa jiray. Idaawadaas marka lagu weysaysto, nabigu markuu xaajo gudanayo ushaa lagu qaadi jiray. Sababtay tahay maqaarku waa jilicsan yahay, biyuuna ku jiraa, xarig baa lagu xidhayaa, xarigga usha saa loo gelinayaa, laba qofoo qofna madaxan qabanaya, qofna madaxan qabanaya, markaasuu qaadaya ama garabku saaraya, garabku saaranaya, saasaa loogu qaadi jiray. Faa'iido kalena waa leedahay oo qofku markuu xaajo gudanayo dhul saxraana uu joogo, yani dee axaadiista waxaa ku soo aroortay inuu qofku kaadida iska ilaaliyo, iska dhowro si aynan ugu soo noqon. Dhulalka mararka qaarkood marka waxaa jira dhulku waa gawaan adag, gawaanka adag marka waxaa laga yaabaa markay kaadidu ku dhacdo inay fanfaniin keento. Ushaana marka lagu mudmudayaa oo lagu jilcinaya oo ciid bacaadahoo jilicsan laga dhigaya, marka kaadidu ma soo noqonayso. Faa'iidadaana waa leedahay. Waxay faa'iido kaley leedahay, faa'iido badan, dariiqa markaad marayso qodaxda taalla iyo waa lagu qaadaa. De qur'aanka nabiyullaahi Muusa uluu watay markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiiyey wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, muxuu ku jawaabay? Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha, waa cuskadaa, wa ahushu biha calaa ghanami, arigaygana waxaa weeyaan caleenta iyo ubaxa iyo wuxuu daaqi lahaa aan ugu jafaa, waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, dana kalena way ii qabataa. Soo maaragta? Marka way dana badan tahay. Danaha waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa maadaama dhul saxraa la joogo, bahalladan goosatada iyo halaqyada inuu kugu soo weeraraan, maxaad isaga difaaci? Ushaan. Marka faa'iido badan bay leedahay. Had iyo jeeraale nabiga waa loo qaadi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Qaala baabu khuruuji الnisaai waalxuyadi ila almusallaa. Haweenku inay soo baxaan iyo kuwa xuyadka, xataa alxuyad, kuwa xaydka qabay, ila almusallaa, musallihii inay soo aadaan yowma alciidi bay u baabtaa. Kuwa aan xaydka qabin la garayo salaadii bay la tukanayaan muslimiintii, laakiin kuwa xaydka qabaa hile salaad ma tukanayaan. Maxay soo doonayaan? Yani waxay soo doonayaan, waxay soo xaadirayaan khayrka iyo dacwat almuslimiin, muslimiinta ducadooda iyo barakata dalika alyowmi bay soo xaadirayaan kulligood. Marka meeshaan markuu yidhi khuruuju الnisaa waalxuyad waa cadfi, waa la isku cadfay. Idan marka wuxuu noqonayaa cadfu alkhaas cala alcaam, lianna alxuyad min annisaa, soo ma? Haweenka marka waa soo xaadiraya, waa imaanayaan meelaha khayrka. أيوب عن محمد عن أم عطية قالت: أمرنا نبينا صلى الله عليه وسلم بأن نخرج العواتق وذوات الخدور. وعن أيوب عن حفصة بنحوه، وزاد في حديث حفصة قال أو قالت: العواتق وذوات الخدور ويعتزلن الحيض المصلى. أيوب السختياني عن محمد وهو ابن سيرين عن أم عطية، waataanu hadda soo marnay, Nusayba bintu Kacbin Alansaariya, qaalad waxay tihi Umi Catiya: amaranaa nabiyuna sala allahu calayhi wasalam, waxaana amray nabigayagii. Xadiidkii hore waxuu ahaa umirna, waxaa nala amray. Iday cidda amartay waayo waa nabiga sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan kala xadiidkana fasiraya mas'alo waxaana ku jirta mustalaxa.
Runtii oo saxaabigu hadduu yidhahdo umirna aw nuhiina, waa marfuuc, nabigii baan amray ama nabigii baan nahiyey la mid tahay, bay la mid tahay. Bidaliil halkan marka amaranaa nabiyuna bay ku fasirtay. Markii horena waxay tihi umirna, waana la amray. Idan cidda amartay waa nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan alxadiidu marfuuc. Amarana nabiyuna sala allahu calayhi wasalama bian nukhrija, inaan soo bixinno, alcawaatiqa wadawaati alkhuduur, gabdhaha yaryaroo bikaarada ah oo guryahooda ku jiray oo meelaha asturkaa ku jiray inaan soo bixinno ayaana la amray. Sidaasay tiri. Marka riwaayad waa intaas. Riwaayad kaloo Ayuub laga warinayo, wa can Ayuubin can Xafsata. Riwaayaddii hore waxay ahayd can Muxamed, haddana can Xafsata binaxwihi, xadiidkanoo kale buu ku wariyey, laakiin ziyaaduu ku daray. Wazaada fii xadiidi Xafsa, fii xadiidi Xafsa waxaa ziyaado ku ahaa qaala inuu yidhi Ayuub aw qaalat ay Xafsa, Xafsa inay tidhi alcawaatiqa wadawaati alkhuduur. Intaas way wada wadaagsadaan, cawaatiqda iyo kuwa dawaati alkhuduurka ahee meelaha asturkaa ku jira. Yani khidrigu markii aanu luqadii hore gadaal ugu laabanno, yani qadiimka noloshii hore dib u noqo, badaawadii dib ugu noqo, aqaladii khaymadaha ahaa ee la samaysan jiray meel yaroo xidhan baa jiri jirtay, sooma? Oo marna dadka qaarkoodna gandoob u yaqaaniin, qaarkoodna ay u yaqaaniin ilxir. Soo ma jiri jirin? Ma la wada yaqaan horta aqaladii hore oo la samayn jiray meel yaroo gooniyahoo dadban oo wax ku jira aan la garanaynin, meelahaasoo kaleetay ku lahaan jireen gabdhuhu. Marka khidrigu waa halkaas. Gabdhihii marka halkaa ku asturnaa baa la soo bixinaya. Ziyaadadu marka waa tanaa: wayactazilna alxuyadu almusallaa. Xuyadku meelaha musallaha ee lagu tukanayo way ka baxayaan. Limaada? Waxaa laga yaabaa inay wax ka gaaraan meeshiina waa lagu tukanaya oy nijaasowdo, ilaa xayd bay qabaan, soo maaha? Maaragta mana jirin waxyaalahan hadda iska fudfudud oo gabdhuhu qabaa, yani hadda isticmaalaanoo aanba laba ogeynba, maaragta ma jiri jirin. Markaasaa darteeda musallaha meel ka baxsan oo gadaale ayay fariisan jireen, bis oon ijtimaaca muslimiintay ka soo qaybgelayaan. Ayib, ha iyaga keliya ma aha, xataa caruurta, xataa alatfaal. Nacam. Baabu khuruuji asibyaani ila almusalla. Caruurta yarka waa la soo bixinaya, xataa musallaha la keenaya. Maaragta waqtiga maaragtay muxuu ahaa acyaadda ciiduhu jiraan, dadkaa la soo raacsiinaya. Ilmaha aan ka soo tegayno annaga guriga uga soo tegayno, hala soo wado, hala keeno ciidda. Maaragta maya, ilmuhu ma waa cayaareen, ha cayaareen, ha cayaareen. Xataa kuwa sakiirada aan tukanayn, kuwa mumayiziinta haba tukadeene, kuwa yarkana xataa tukanayn waa la keenaya. Lee ducadaas muslimiinta iyo barakatulyowm, barakada miyay qani ka yihiin? Waa maya, waa maya. Soo xaadiri, waa la keenaya iyagana. Cabduraxmaan bni Caabisin qaala samictu bna Cabaas qaala kharajtu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalama yowma fitrin aw adxaa, fasallaa uma khaطba uma ata annisa'a fawacadahuna wadakarahuna waamarahuna bisadaqa. Cabdiraxmaan bni Caabis qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay ibna Cabaas, ay Cabdallah bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma ayaan maqlay qowlkiisa isagoo odhanaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas kharajtu waan baxay maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa, yowma fitrin, ay yowma ciida fitrin, maalin ciidulfitri ah, aw adxaa, ay ciida adxaa ama ciidiladxaa bay ahayd. Fasallaa, nabigu waa tukaday ciiddii. Uma khaطba, markaasuu khudbeeyey. Uma ata nisaaa, haweenkiibuu u yimi. Fawaacadahunna, waana wacdiyey. Intaas Cabdullahi bni Cabaas wuu la socdaa nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wadakarahunna, waa wacdiyo, wuu xusuusiyey, Rabbi buu xusuusiyey iyo khayrkii iyo daacadii. Wa amarahunna, wuxuu amray bisadaqa, sadaqadii buu amray.
Marka Cabdullaahi bni Cabaas nabiguu soo raacay, nabiguu la yimid, waa la tukaday, khudbadiibuu nabiga xaadiray, haddana nabiguu raacay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, haweenkuu la tegey intuu nabigu wacdinayo, liannahu kaana sagiiran, waa yaraa. Cabdullahi bni Cabaas waa yaraa, wiil yar buu ah, intaana nabigu la socdaa. Idan xadiidka Ibn Cabaas marka maxaan ka fahmaynaa? Marka in caruurta naftooda lasoo xaadiriyo. Caruurna waxaa la yidhahda waxaan qaangaar ahayn, sooma? Waxaan qaangaar ahayn waa caruur wey, maaragta. Ayaga naftoodiiba waxay isugu jiraan sibyaan aad iyo aad u yaryar iyo kuwo mumayiziina oo tamyiiz laho, wax garanayo, salaaddii tukan kara. Kulli waa la wada keenaya. Kii mumayazana waa tukanaya, kii kaloo yaryarna dadkiibuu dhex joogaayo, meeshii iyo khayrkii iyo dacwatulmuslimiin iyo barakadiibuu soo xaadiraya. Baabu istiqbaali alimaami annaasa fi khudbati alciidi. Baabu istiqbaali alimaam, imaamku inuu soo qaabilo, annaasa dadka, fii khudbati alciidi, khudbada ciidda. Markaas ciidda la tukanayo, salaada la tukanayo, imaamku dadka waa ka sii jeedaa, soo ma? Dhabarkiisaa soo xiga dadka. Laakiin markuu khudbaynayo muxuu samaynaa? Wuu soo jeesanaa, wejigiisuu dadka soo qaabilinaya, qibladuu dhabarka u jeedinayaa, wejigiisuna dadkay soo qaabilsiinaya. Qaala Abu Saciidin, wa huwa Abu Saciidin Alkhudri, qaama annabiyu sala Allahu calayhi wasalama muqaabila annaas, nabigu wuxuu istaagay dadka hortiisa. Muqaabil annaas laba macnoba waa ka fahmaynaa. Macnaha koowaad, dadkiibuu ka soo horjeestay, saa uga soo horjeestay. Macnaha labaad, lam yaqif calaa mimbar wainamaa kaana waaqifan cala alardi, dhulku ku taagnaa. Ilaa musallaha mimbar lama geeyo. Mimbarka yaa soo ikhtiraacoo keenay? Banu Umaya. Waataan soo marnay, ninka la yidhahdo Marwan ibn Alxakam ayaa ugu horreeyey. الشعبي عن البراء قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوم أضحى إلى البقيع فصلى ركعتين، ثم أقبل علينا بوجهه وقال: إن أول نسكنا في يومنا هذا أن نبدأ بالصلاة ثم نرجع فننحر، فمن فعل ذلك فقد وافق سنتنا، ومن ذبح قبل ذلك فإنما هو شيء عجله لأهله، ليس من النسك في شيء. فقام رجل فقال: يا رسول الله، إني ذبحت وعندي جذعة خير من مسنة. قال: اذبحها ولا تفي عن أحد بعدك. أكثر من مرة buu xadiidkan ina soo maray. الشعبي هو عامر بن شراحيل عن البراء، وهو البراء بن العازب، البراء بن عازب، قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم، nabigii baa soo baxay، يوم أضحى، أي يوم عيد أضحى، إلى البقيع. Baqiic waa meesha qubuurta muslimiinta oo Madiina ay ku taallo. Ila alaanana sidii bay qabuuru tahay oo dadka lagu aasaa. Hadda masaajidkii baaba ballaartay oo gaadhay, oo albaabka masjidka laga soo galo iyo Baqiic derbigeedu waa sida hadda derbiga masaajidka iyo isku yihiin iyo derbiga derbiyada kaleeto laamiga ka shisheeya siday isku yihiin oo kale isku yihiin. Masaajidkaa ballaartay. Marka meelaha bannaan oo musallaadka waxaa ka mid ahaa Baqiic agteedana inuu nabigu sala Allahu calayh wasalama uu ku tukaday baa ka muuqata meesha marka, oo meel bannaan ahayd. Fasallaa, marka nabigu wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood oo ciiddii ah. Uma aqbala calayna buu yidhi. Waxaa odhanaya Albara ibni Caazib, nabigii baa na soo qaabiloo nagu soo jeestay, biwajhihi, wejigiisuu nagu soo qaabilay ma khudbadii markuu akhrinayay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina awala nusukina fii yowmina haada. Marka nusuk, marka halkan kelimatu nusuk wataanu nidhi mar cibaadaadkao dhan baa lagu magacaabaa, marna acmaalulxaji baa lagu magacaabaa, marna dabxiga iyo gowraca lagu magacaabaa. Marka hadda wuxuu ku bilaabay ina awala nusukana, idan wuxuu u jeedaa cibaadaadkii, cibaadaadka maalinta la qabanayo oo idil, hadday salaadii ciidda tahay iyo hadday dabxigii iyo gowricii iyo udxiyadii tahayba. Ina awala nusukina, yani nusuka iyaga waxa ugu horeeyahay, fii yowmina haada, maalinteennan oo ciid adxaa ah, an nabda'a, inaan bilowno weeye, bisalaati, salaad inaan ku bilowno weeye, salaada ciidda.
Wakadalika yowma ciidi alfidrina iyadana salaada lagu bilaabaya. Uma markaa ka bacdi narjica, aanu laabanno. Xaggee loo laabanaya? Ila almadiina. Hadda waxaa laga soo laabanaya musallihii oo fananxara, marka aanu gowracanno udxiyadayadii. Faman facala dalika, sidaa qofkii sameeya oo nusugiisa bilowgiisa salaada ka dhiga, khudbada ku xijiya, dabadeed maaragtay muxuu ahaa hadyigii gowracda, faqad waafaqa sunnatana, sunnadayadii waa waafaqay. Waman dabaxa qabla dalika, salaada ka hor iyo khudbada ka hor qofkii gowraca, salaada ka hor qofkii gowraca, fainamaa huwa shayun cajalahu liahlihi, waa shay uu ahalkiisi u dedejiyey, hilib uu dadkiisi u dedejiyey waaye. Nacam, walaysa min annusuki fii shay, waataan soo marnay xalay, nusugana waxba kama aha. Nacam, saasuu marka uu yidhi: shayun cajalahu liahlihi laysa min annusuki fii shay, nusuga waxba kama aha. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Ninkaa marka aanu soo sheegnay, waxaad hore axaadiistii kale noo soo martay in magaciisa la yidhahdo Abu Burda ibni Niyaar, oo weliba Albara ibni Caazib oo xadiiska warinaya uu abtigii ahaa. Ninkaabaa istaago, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, inii anigu dabaxtu, waan gowracay udxiyadaydii, salaada ka hor baan gowracay. Wa cindii jadaca, waxaan hayaa oo ii joogta waxar jadaca ah, canaaqan waataan soo marnay, jadaca ah baa ii joogta oo hal sano ka yar, ayaduna ma guddo udxiyadii. Laakinaha khayrun min musinna, musinna waa ka khayr badan tahay, musinada weliba haniga ka sii weyn ayay ka khayr badan tahay oo ka buuran tahay oo ka hilib badan tahay oy ka hilib wanaagsan tahay. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: idbaxhaa, iyada gowrac, way kaa kaafinaysaaye, walaa tafi can axadin bacdaka, cid adiga kaa dambaysase kama kaafiyeyso, isagay ku gooni tahay. Marka isagabay ku gooni ahayd. Weli abwaabtii unbaa ayaa socda, laakiin waxaan filaya waqtigi waa gaarnay, soo ma? Bas, wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.